يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أفضل رسله وخاتم أنبيائه، محمد الصادق الأمين المبعوث إلى الناس أجمعين، وعلى آله وصحبه حملة لواء الدين، وعلى من تبعهم بإحسان من الأئمة والهداة والدعاة والأتقياء والصالحين، وعلى كل من سلك سبيلهم إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaynu bilaabaynaa maanta, haddii Ilaahay qadaro, siiradii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo si guud ahaan taariikhda Islaamka. Haddii aynu ka dhammaano siirada Nabi salam, waxaynu horey usii wadaynaa taariikhda Islaamka iyo heerarkii lasoo maray. Waxaynu ku bilaabaynaa siirada Nabi salam, oona ah siiradu waxa ugu sharafta badan iyo waxa ugu wanaagsan ee la barto oo qofka muslimka ah uu ku ogaanayo xaaladaha diintiisa. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxyaabuu Ilaahay ku sharfay Nebi Maxamed, wuxuu Ilaahay ku karaameeyey, inuu Ilaahay subxana wa tacaala u doortay inuu maaragtay waxyigaas xambaaro oo dadkii gaarsiiyo. Waxaynu insha Allahu tacaala isla ogaan doonaa, aynu si fiican u baari doonaa culayskii Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam ka soo maray dacwadan uu diinta dadka gaarsiinayay, ee juhuuddii uu bixiyey, culayskii iyo balaayadii iyo masaa'ibtii iyo dhibtii maaragtay soo wajahday, iyo Ilaahi subxana wa tacaala qaabku ugu nusreeyey oo garab istaagay, malaa'igtii Ilaahi subxaana wa tacaala usoo diray nabi salam si ay u garab istaagto, u sugto, maaragtay ay ugu garab istaagto. Ilaahi subxana wa tacaala fududeyntu u fududeynayay asbaab badan iyo barakaadkii Ilahi usoo dejinayay, mucjisaadkii nabi caleyhi salaatu wasalaam. Waxayna ila tahay waxyaabaha ugu fiicanoo qofka muslimka hagaajin kara maantoo la joogo, fitantu badatay, mashaakishu badatay, maanta oo ay badatay waxyaabaha dadka muslimiinta saameynaya iyo aragtiyada kala duwanee qofkii maaragtay fitna ku ridaya ama diintii ka leexinaya. Waxaa ugu fiican oo maanta la barto oo la raadiyo oo si fiican qofka muslimka u baahan yahay inuu u dabagalo waxaa weeye siirada nabi alayhi salatu wasalaam. Waxaa jiray mathuur kale, hadal mathuur ah oo laga soo wariyey asxaabtii oo ahaa: kuma hagaagayo ummaddan aakhirkeeda, kuma hagaagayo wixii maaragtay ummaddii hore ku hagaageen waxaan ahayn. Haddii marka diintii loo laabto oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagaa noogu maaragtay hogaaminayay oo aynu uga dambeynaa diintan, haddaynu marka akhrino siira nabi salam, dib u eegis ku samayno, wax badan oo inxiraaf ah, wax badan oo maaragtay afkaar khaldan ah waa laga bixi karaa si nabi salam u raacno ugana mid noqono nabi salam qolyuu sheegay yidhi maalin maalmaha ka mid ah soo asxaabta la jooga uu leeyahay: "Waxaan u xiisay axbaabtayda, dadkaan jeclahay." Waa kuwee bay dheheen asxaabta nabi salam? Wuxuu yidhi: "Waa kuwo aakhir zamanka iman doona, maysan ila kulmin, maysan arag, laakiin diintayda raaceen iyo waxyigii iyo wuxuu Ilaahi subxana wa tacaala igu soo dhiibay."
كالنور في جنح الظلام جاء الحبيب إلى الأنام، هديا يضيء دروبهم وكأنه بدر السماء. كالنور في جنح الظلام جاء الحبيب إلى الأنام، هديا يضيء دروبهم وكأنه بدر السماء.
Waxaynu ku bilaabaynaa Nabi alayhi salatu wasalaam nasabkiisa sharfan. Wuxuu ahaa akramu khalqi illaah wa afdalu rusuli wa khaatami anbiyaa'i, Muxamed ibn Cabdillaahi ibn Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibni Kilaab ibni Mura ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Ghalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadir ibni Kinaanah ibnu Khuzaymah ibnu Mudrika ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nizaar ibnu Macad ibnu Cadnaan. Cadnaan wuxuu ka soo farcamay oo ka mid ahaa duriyadii Nebi Ismaaciil ibn Ibraahim calayhim assalaam, waana laisku waafaqsan yahay arrinkaas, laakiin waxaa khilaaf ka taagan yahay nasabkii u dhexeeyey asaga iyo Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Nebi Maxamed hooyiis waynu wada garanaynaa, waa Aamina bintu Wahab ibnu Cabdimanaaf ibnu Zahra ibnu Kilaab. Kilaab waa awowgii shanaad ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam ay isugu yimaadaan nasabka aabihiis iyo nasabka hooyadiis.
Nabi Maxamed alayhi salaam wuxuu kasoo jeedaa qabiilatu Quraysh ee loogu yaqaanay xilligaas sharaf, lagu yaqaanay inay ahaayeen dadkii maaragtay hogaaminayay ummadda Carabta ee dhulka deganay, dhulka Maka ee loogu iman jiray dabcan wixii ugu barakeysnaaya ah ee Kacbadii ay ku taalo oo loo soo xajin jiray. Marka waxay ahayd dad ay ka dambeeyeen qabaa'ishii kale ee Carbeed. Waxaa ka mid ahaa awowayaashii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Qusay, oo ahaa ninkii ugu horreeyey Kacbada si rasmiya ula wareega, dabcan hadday tahay in maaragtay dharka loo xiray Kacbada ama maaragtay lagu dadayo. Sidoo kale furaha Kacbada gacanta ugu jiray asagaa maaragtay Maka soo dejiyey, qabiilka Quraysh soo dhexgeliyey maaragtay meesha ballaaran ee dhulka Maka ah. Ka hor waxay deganaayeen ku maaragtay yaacsanaayeen magaalada Maka hareeraheeda ama qabaaisha kale ku dhex jireen. Sidoo kale wuxuu mas-uul ka ahaa inuu dadka xujayda imanaya uu u diyaariyo wixii maaragtay martiqaad ahaa iyo cunto iyo biyo wixii la halmaala, biyo iyo timir iyo malab iyo sabiib iyo wixii la halmaala. Arrinkaasna wuxuu ahaa arrin sharaf ah uu asaga u gaar ahaa. Wuxuu kaloo ka dhisay Kacbada waqooyigeeda guri ama daar loo yaqaanay Daar Nadwa. Waxaa ku shiri jiray Quraysh, waxay ku arrimin jireen arrimahooda, haddii guur jiro, haddii maaragtay dagaal la aadayo, maaragtay ciidan la dirayo, halkaas ayaa maaragtay laga diri jiray, halkaas camaal badan laga fulin jiray. Wuxuu ahaa Qusay marka Nabi Maxamed awowgiis caleyhi salaatu wasalaam nin looga dambeeyo arrimahaas oo dhan. Kadib Qusay wuxuu dhalay Haashim, awowgiisii labaad Nabi caleyhi salaatu wasalaam. Haashim ayaa wuxuu ka dhaxlay Qusay waxaa la yidhaahdo xujayda in loo adeego, loo shaqeeyo, hadday tahay waraabin, hadday tahay cuntaysiin. Kadibna waxaa kasii dhaxlay walaalkiis Almutalib. Markaa kadibna awlaadiisa ayaa qeybo badan oo ka mid ah muhiimaadkaas iyo arrimahaas uu qabanayay kasii dhaxlay. Haashim waxaa la sheegaa inuu isagoo usii socda safar dhulka Shaam loo yaqaanay. Shaam waa dhulka hadda loo yaqaan Suuriya iyo Lubnaan iyo Falastiin iyo Urdun. Marka waxaa ahayd laakiin ugu caansanay wadanka Suuriya, ilaa iyo Dimashaq ay gaari jireen, ay ganacsi u tegi jireen. Isagoo halkaa usii socda kusii wajahan ayuu gabar ka guursaday, halkaasuu muddo joogay Haashim. Kadib uu kasii socday, uu ka tegey, safarkiisu sii aaday, wuxuu ku dhintay magaalada Gaza ee dhulka Filistiin. Aanu ognahay maanta waxaa ka socday iyo dulmiga ay ku hayaan cadowga muslimiinta iyo islaamkaba. Waxaa halkaa ugu dhashay wiil ayaa wuxuu ku dhashay magaalada maxaynu sheegnay Yathrib, magaalada Madiina. Marka wiilkii waxaa loo baxshiyey Shayba, timo waxoogaa wuxuu ku lahaa ciro yara, magacaasa loo baxshay. Abtiyaashiis buu ku dhex noolaa, adeeradiisoo ku noola magaalada Maka maysan ogeyn, maysan ka warhayn. Markuu wiilkii yaraa soo weynaaday, 7 jir soo gaaray, ayaa waxaa ogaaday adeerkiis Mutalib. Wuxuu ugu tegey magaalada Madiina, uu soo kaxeeyey, Makuu keenay. Markii dadku arkeen wiilka yarkaa uu soo kaxaystay, waxay u maleeyeen addoon uu ka soo iibsaday safaradiisii. Waxay u bixiyeen Cabdulmutalib, Mutalib addoonkiisi, saas ku magac baxay. Markaa Cabdulmutalib saas loogu bixiyay. Cabdulmutalib marka waa Nabi Maxamed awowgiis. Aabihiis Nabi Maxamed salam waa Cabdullaahi, awowgiisna waa Cabdulmutalib. Cabdulmutalib wuxuu marka ahaa nin sharaf weyn ku leh, qadar weyn ku leh Quraysh dhexdeeda. Wuxuu gaaray inuu noqdo in lagu tilmaamo boqorka Quraysh iyo Maka oo dhan, laakiin aan maaragtay madaxa taaj u saarnayn, almalik alghayr almutawaj. Waxaa nin laga dambeeyo, nin maaragtay xoolo leh, nin deeqsi ah. Cuntadu maaragtay soo dhigo oo kale waxaa ka cuni jiray dadka iyo masaakiinta iyo xataa xoolaha. Waxaa loo bixiyey mutcimu nnaas fi sahl, ninka dadka daajiya meesha maaragtay meelaha dooxooyinka ah dadka wax siiya, iyo ninka dadka xoolaha daajiya buuraha korkooda. Nin wuxuu ahaa marka aad looga dambeynay waxaa awowgiisa oo Cabdilmutalib ahaa. Xilligiisa ayaa waxaa dhacay waxaa loo yaqaan xaadisatu lfiil, caamulfiil. Sanadkii wuxuu ahaa uu Abrahatul Ashram nin la yidhaahdo oo dhulka Yeman ka telinayay 60,000 oo ciidan ah oo ka yimid dhulka Xabashida loo yaqaanay xilligaas ayuu soo kaxaystay, isagoo raba inuu Kacbada dumiyo, maroodiyaalna soo kaxaysta. Markaas marka waa xilligaas Nabi Maxamed sal slam uu dhalan rabo, Cabdulmutalib ayaa waxau yahay odayga looga dambeeyo magaalada Maka. Qisadaa wada garanaynaa, suuratu Alfiil ayaa lagu sheegay. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku salladay markay soo gaareen tog la yidhahdo Waadi Mixsar oo u dhexeeya Musdalifa iyo Mina, oo isagoo isu diyaarinaya ciidankii, isagoo isu diyaarinaya inay soo weeraraan Maka, ay dumiyaan Kacbada, ayaa Ilahi wuxuu kusoo diray shimbirahaas dhagaxa dabka ah kusoo tuuraya. Ilahi subxana wataala halkaasuu ku halaagay nimankaas. Waxayna ka mid ahayd mucjisaadkii sheegayay ama caddaynayay ama tilmaamayay Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam inuu dhalan doono. 2 bilood kadib ama wax ka yar 2 bilood kadib ayuu Nabi salam dhashay. Nabi Maxamed aabihiis wuxuu ahaa Cabdullaahi, awlaaddii Cabdilmutalib ninkii ugu fiicnaa, ugu wanaagsanaa, ugu dhowrsoonaa, ugu jeclaan Cabdilmutalib. Waxaana lagu magacaabi jiray ama lagu naaneysi jiray Adhabiix. Arrinkaasna wuxuu ahaa markii Cabdilmutalib, Nabi Maxamed awowgiis, isagoo dhalinyaro ah markuu qoday biyaha Zamzam. Oo waxaa jiray intaysan Quraysh soo degin Maka, waxaa jiray qabiil ayaa Jurhum oo degnaan jiray xilligii Nebi Ismaaciil alayhi salaam soo degay. Markii marka ay kasii tegay, mar waxaa jirtay dagaalo iyo waxbaa dhacay oo ka yaaceen magaalada Maka, ayay waxay aaseen ceelkii Zamzam, biyihii Zamzam. Nebi ama cafwan, Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam awowgiis Cabdilmutalib ayaa ku riyooday mar iyadoo laleeyahay halkaa tag oo qod. Wuu soo dhaqaaqay, marka wuu qoday ceelkii biyaha ahaa, biyihii baa soo furqaday. Quraysh markay arkeen biyihii oo soo baxay ayay ku qabsadeen, waxay dhaheen keliya ma lahaanayso biyahan dadka ka dhexeeyaan. Wuxuu Ilaahay ballan u galay marka, keligiis wey markaa, dhalinyaro wey, Ilaahay wuxuu ballanka qaaday oo nadar ku galay haddii Ilaahay siiyo 10 caruur ah oo ay gaaraan inay niman waaweyn noqdaan oo ilaaliyaan asaga oo ay garab istaagaan, ciidan u noqdaan, midkood inuu Ilaahay dartii u gowracayo. Waana waxay samayn jireen Carabtii waagaas joogtay. Markii Ilaahay subxana wataala halkaa gaarsiiyey sanado kadib oo awlaaddii u dhammaystirmeen oo Cabdullaahi ugu yaraa uu weynaaday, nin weyn noqday, ayuu wuxuu bilaabay, wuxuu go'aansaday inuu ballankii oofiyo, nadarkii Ilaahay la galay uu ka soo baxo. Wuu qori tuuray. Qorituurkii ayaa waxaa kusoo baxay Cabdullaahi. Wuu soo kaxeeyey marka, Kacbada ayuu la yimid si uu u gowraco. Qurayshii odayaashii baa isugu yimid, way ka diideen, waxay dhaheen macquul maaha. Weliba si gaara walaalihiis iyo abtiyaashiis waxay dhaheen macquul maaha inaa wiilka gowracdid. Sheeko dheer wey. Marka halkaa safar bay galeen, waxay u tageen haweeney lagu yaqaanay ciraafada, caraafada ah oo maaragtay qolyahan jinka iyo waxaa la shaqaysta. Almuhim, markay kasoo noqdeen waxay go'aansadeen, Cabdilmutalib wuxuu go'aansaday inuu u qori tuuro 10 halaad iyo Cabdullaahi. Kacbadaa la tegey, ummaddii wixii deganaa magaalada Maka oo dhan way yimaadeen, way ka warhayaan, way dhegeysanayaan waxa ka soo baxa. Waa loo qori tuuray Cabdullaahi iyo 10 halaad. Waxaa soo baxay Cabdullaahi in la gowraco. Kadib waa la kordhiyey 10 halaadna waxay ahayd markaas magtii jirtay, qofka haddii la dilo magta laga bixin jiray 10 halaad bay. Kadib baa 20 halaad iyo Cabdullaahi loo qori tuuray, Cabdullaahi baa soo baxay. 40 halaad, Cabdullaahi baa soo baxay. 50 halaad, 60 halaad, 80 halaad, 90 halaad, 100 markii la gaarsiiyey, mar walba waa la kordhinayay, 10 halaad baa lagu darayay ilaa 100 halaad iyo Cabdullaahi loo qori tuuray. Kadib waxaa ku soo baxay 100kii halaad. Saas weeye markaa magtii ahayd 10ka halaad ay ku noqotay 100 halaad. Diintuna Islaamku markii yimidna uu saa kusii socodsiiyey. Ilahay saas ku badbaadiyey markaa Cabdullaahi oo gowracii looga badbaadiyey. Nabi Maxamed alayhi salaam wuxuu dhihi jiray markaa ana bnu dhabiixayn, labadii la gowracay ayay dhalay. Ismaaciil calayhi salaam oo garanaysaan qisadiisii, Ilaahay subxana wa tacaala markuu Nebi Ibraahim amray oo faray inuu gowraco wiilkiisa, kadibna Ilahi subxana wa tacaala ku furtay wan ama jannada laga soo dejiyey. Iyo Cabdullaahi oo Nabi Maxamed aabihiis ahaa oo Cabdilmutalib uu rabay inuu gowraco, kadibna Ilahay uu ku furtay 100ka halaad. Kadib markii Ilaahay badbaadiyey Cabdullaahi, Cabdilmutalib wiilkiisii Cabdullaahi ahaa wuxuu la raadiyey gabar uu guursado. Wuxuu u doonay Aamina binti Wahb oo ahayd afdala nisaa'i Quraysh, haweeneygii ama dumarkii Qureysheed tii ugu wacnayd ahayd, sharaf haddii la yidhaahdo, qadar haddii la yidhaahdo, nasab haddii la yidhaahdo.
Aabaheed waa Wahab, reer Bani Zahra ninkii hogaaminayey ee odaygooda ahaa. Saasuu ku guursaday. Wax yar kadibna Nabi Maxamed calayhi salaam ayaa caloosha galay. Muddo kadib Nabi Maxamed caloosha ku jira ayaa Cabdimutalib wiilkiisii Cabdullaahi ayuu wuxuu diray safar ganacsi halkaa iyo Madiina. Madiina asagoo ku sugan ayuu ku geeriyooday xilli uu kasoo socday dhulka Shaam ama Suuriya. Halkaasa lagu aas Nabi Maxamed isagoo markaa 6 bilood jira, caloosha ku jira, ayuu geeriyooday aabihiis Cabdullaahi.
لمحمد خلق عظيم، وبحبه من لا يهيم، والله جل جلاله صلى عليه وسلم، صلى عليه وسلم.